Tani waa fariin ku socota bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay daafaha caalamku ay ka joogaan. Muuqaalkani waa dhismaha burbursan masaajidka Xaaji Yuusuf ee ku yaala degmada Warta Nabadda Muqdisho, isla markaana uu u baahan yahay dib u habeyn ballaaran.
Xaaji Yuusuf inaannu taageerno, qof walba uu ku bixiyo waxa uu jecel yahay oo maalka ah. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida masjidka Xaaji Yuusuf in loo furo akoonnada, in jeebabka loo furo, in gacmaha loo furo, in quluubta loo furo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala maantay maalin kale in haddii Ilaahay naf uu nagu gaarsiiyo aanu isugu iman doono, isagoo haddana la iclaaminayo masjidka iftitaaxiisii, isagoo dhowr dabaq ah oo sidan ka qurux badan, in Soomaalidu ay ku qabowsan doonaan indhahooda oo aanu isugu iman doonno haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo.
Ka qayb qaadashada dhismaha masaajidkani iyo caawinta bulshada waa mid muhiim u ah dad badan oo ku cibaadaysan doono masaajidkani Xaaji Yuusuf, sida uu noo sheegayo Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif.
Masjidkan waa masjid ka dhaxeeya ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, waa beytullaahi, guri Alla weeye, guri maaragtay cid laga xiga maaha. Waxa keliya oo maanta aanu u naadinayno waxaa weeye yaan maaragtay masjidkaas la dhisaayo oo khayrka badanne yaan ummadda Soomaaliyeed laga qarin. Laakiin masjidkan waxaa weeye waa masjid dhismaayo oo degdeg ayaa lagu dhisayaa. Laakiin waxaan hadda u keennay wasaalul iclaamka oo aan u keennay waxay tahay in Soomaalida ahlu khayrka ah oo muxsiniinta ah oo naftooda u hormarsanaya khayrka inaan laga qarin. Maxaa yeelay Ilaahay fasabiqu lkhayraat ayuu dhahay, Ilahay khayraadka u tartama, khayr loo tartamo midka u weynaay waayo. Taariikhda iyo warbixintiisana waa dhegaysateen. Waa masjid qof kastoo Soomaaliya, dad dhintay iyo dad nool, cid walba ay garanayso oo aan la mid ahaynin masaajidda kaleentood. Dadka Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa in qof walba ay u soo orodo masjidkan. Waxaa la rabaa muddadaas taariikhdaas fog, waxaa weeye sida hadda lagu warbixiyey, masjiduljaamic ku yaalla magaalada Muqdisho kii afaraad ayuu ahay masaajid lagu oogo jumco lagu oogo. Haddana waxaa weeye kumanaan in la helaa dhici karta masaajid lagu oogaayo jumco kumanaana lagu oogaa. Laakiin masjidkii waktigaas diinta Islaamka lagu soo dhisay ee kaalinta afaraad magaalada Muqdisho oo taariikhdeedu qaruun fara badan ay dhisan tahay oo kumanaan sano dhihi karaba ee 10 qarni iyo 20 qarni ku dhowaad ay tahay, masjidkii soo galay kaalinta afaraad ee jumcada lagu oogay, dadka Soomaaliyeed maanta xaq fara badan ayuu ku leeyahay.
Haddiiba ay macquul tahay inaad ka qayb qaadanayso dhismaha masaajidkani, fadlan kala xiriir taleefanada iyo akoonada. Salaam Bangi kala xiriira akoon nambar 30213553. Dahabshiil Bank kala xiriir akoon nambar 28467, ama Amal Bangi kala xiriir akoon nambar 1012358 834, ama EVC Plus 0612705700. Waa muhiim inaad ka qayb qaadato dhismaha masaajidka Xaaji Yuusuf oo loo dhisi doono qaabka idin muuqda. Wax walbo aad wax ku bixisid waxaa ugu khayr badan beedka Allah.